Taswiirta madaxweynaha markaa talada haya iyo tiisa waa inay tiisu had iyo goor sareysaa. Anuu haddaan soo baxay, insha Allahu tacaala, tayda waxaa ka sareynaysaa the founder of the Second Republic of Somaliland, insha Allah. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay mahadle subxana wa tacaala. Ilaahay raxmaadkeena siiyey, Ilaahay gobonimada inoo soo celiyey, Ilahay muslimka inaga dhigay, waa mahadle subxana wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan tacsidii aan u diriyey 20 guurida marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyneheen, Ilaah u naxariistee, inaan sii horeysiyo maadaama aan dhoofiyo insha Allahu tacaala beri subaxdii. Waan ka xumahay inaan xuskaa ka maqnaado, waan jeclahay inaan ka muuqdo, lakin waxaan idiin sheegayaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaah u naxariistee, iyo taariikhda Somaliland inay isku tidcan yihiin. Marka la qoriyo taariikhda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim markasta uu soo geliya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo yar oo 30-ka markaa un galay ayuu Ilaah u naxariistay ahaa raggii gobonimo doonka xusbiga SNL halyeega ka ah ee ka muuqday buu ahaa. Wuxuu ahaa kiyoo 32 jirna ah inuu noqdo ra'iisul wasaare u horreeyey ee Somaliland. Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raggii ku taliyey war dalkan aynu isku darsamayno, horta aynu 6 bilood ka joogno, 6 bilood aan ka joogno. Dadku iska qalbi xabxaba ayaa dadka shacbiga wax magaradka maantadii lagu soo kiciyey. Laa laa laa, union without shuruud, midnimo shuruud la'aan bay ku daadeen. Waa tahay ogeed wixii nagu dhacay. Dowlad Soomaaliya oo qabiil ku dhisan oo la qaybsaday ayuu baa laynaga martigay oo laba wasiir baa layna siiyey. 63-kii ayay labadii wasiir soo casileen, Maxamed Xaaji Cali ka mid yahay. Halkaas ayuu yidhi war meesha waxay nooma yaalaan ee ka kaca. Markii dambe wuxuu sameeyey xusbi weyn, SNC la yidhaha, NSN. Wuxuu wada waa kii ra'iisul wasaaraha noqday. Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Cigaal nin geesi oo vision. Maxamed wuxuu la mid ahaa Naasir Jamaal Cabdinaasir iyo Nakruume iyo raggaas, Kenyatta iyo Jomo Kenyatta, raggaasu lacagda ilaa hadda waa ninkan soo saarnay ee state mana ee geliya levelkaas siyaasiga Soomaaliya waa Maxamed Xaaji Cigaal. Maanta wuu inoo soo gurmaday. 93-kii haddaanu inoo iman oonu madaxweynimada la wareegin, oonu sharciga inoo samaynin, oonu inoo samayn distoorka, lacagta, wixii dowlad ahaan ku samayn jiray, haddaanu joogin maalintii Maxamed Xaaji Cigaal ay AMISOM la keenay Xamar, haddaanu isagoo ra'iisul wasaare madaxweynahayn, waa lainoo keeni lahaa. Isagaa ka dagaalamay. Dahabshiil waa la baabiin lahaa haddaanu Maxamed Xaaji Cabdillahi aanu joogin. Waxa weeye aabbahe Somaliland Jamhuuriyadda labaad Digool baa la yidhahaa, waa the president of the Fifth Republic baa la yidhaha, republicii shanaad. Innaga waxa weeye aabahii Jamhuuriyadda Somaliland labaad ayuu noqonaya. Waa Cali Janaaxi magaalada Bakistan oo kale ayuu noo yahay. Waa had iyo goor taswiirta madaxweynaha markaa talada haya iyo tiisa waa inay tiisu had iyo goor sareysaa. Anuu haddaan soo baxay insha Allahu tacaala, tayda waxaa ka sareynaysaa the founder of the Second Republic of Somaliland ayaa insha Allah. Waxaan leeyahay ha loo duceeyo Maxamed Xaaji Cigaal, Ilaahay qabriga u nuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.